Socdaalkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku yimi waddankani Soomaaliya ayaa wargeyska ka soo baxa waddanka Kenya ee lagu magacaabo Daily Nation waxa uu ku tilmaamay in socdaalkaasi uu muuqdo mid ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku sharciyeynayo heshiisyada dhinaca dekedaha. Sida uu daabacay wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa waddanka Kenya ayaa waxaa booqashadii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku yimi Soomaaliya waxa uu ku sheegay inay u muuqato mid uu ku sharciyeynayo heshiisyo farsamo oo dekedaha Soomaaliya, kaasi oo ay horey u diiday dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Lama magacaabin ayaa la yidhi dekedaha lagu heshiiyey sida wadajirka in loo maalgeliyo, balse Itoobiya ayaa u muuqata ayaa la yidhi inay saxayso oo murankii ka dhashay heshiiska dekadda Berbera ee saddex geesoodka ahaa, heshiiskaasi oo Itoobiya laga siiyey saami qaybsi dhan 15%. 95% badeecooyinka Itoobiya waxa ay kala soo degtaa dekadda Jabuuti, waxaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo doonaya in uu hubiyo islamarkaana la ballaariyo hanaanka ay Itoobiya kaga faa'iidaysanayso dekedaha Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu booqasho rasmi ah ku yimi Soomaaliya, waxaana heshiisyo dhinacyo badan ku tacalluqa uu la saxiixday madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Warkaan aqrinana waxaa qoray wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa waddankaasi Kenya. 25 qof ayaa ku dhimatay, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii qarax uu ka dhacay goob ay ku badan yihiin ciidamada Afghanistan. Ilaa iyo 25 qof ayaa ku dhimatay kadib markii qarax isdiidaamin ahaa oo lagu qaaday meel ay ku badnaayeen ciidamada waddankaasi Afghanistan. Weerarka waxaa sidoo kale ku dhaawacmay ku dhowaad 40 qof oo ahaa dad aada ugu dhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Kooxda Taalibaan oo muddada lagu guda jiro munaasabadaha ciidda sheegtay inay hakinayso dagaalka ay kula jirto dowladda Afghanistan, waxa ay shacabka fursad u siisay in nabad ay ku ciidaan, balse weerarka ayaa waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay kooxda la magac baxday dowladda Islaamiga ee IS, halkaasi oo la sheegay in qarax weyn ay ka geysteen waddanka Afghanistan. Ilaa dhinaca amniga ayaa waxa ay sheegayaan in dadka waxyeelada weerarkaasi ay ka soo gaadhay ay isugu jiraan ciidamada Afghanistan, maleeshiyada Taalibaan iyo dad rayid ah oo farxadda ciidda markaasi u dabaaldegayay. Laakiin afhayeen u hadlay Afghanistan waxa uu hoosta ka xariiqay in qaraxaasi uu ahaa mid weyn oo ka dhacay gobolka markaasi lagu magacaabo Dhanaan Dahar ee markaasi ku yaala waddankaasi Afghanistan. Xukuumadda Spain ayaa sheegtay in ay baaritaan caafimaad ku samayn doonto muhaajiriinta waddankeeda la geeyey ee markaasi laga badbaadiyey badda Mediterraneanka xilli ay ku jireen tahriiba. Xukuumadda cusub ee Spain ayaa ballan qaaday in caafimaad bilaash ah ay u samaynayso qaxootiga, waxaana ay sheegtay in ay baaritaan ku samaynayso xaaladda muhaajiriinta mangelidoonka. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Spain ayaa tan iyo markii uu xilka la wareegay 2 toddobaad ka hor waxa uu muuqday mowqifkiisa inuu kusii dhawaanay in uu soo dhoweynayay qaxootiga markaasi magangelidoonka. Qaar ka mid a muhaajiriinta intooda badan ka soo jeeda dalalka Afrika ayaa lagu daadgureeyey laba markab oo gudaha badda ugu tegay kadib markii ay ku haraqmeen biyaha oo markaasi laga badbaadiyey badda Mediterraneanka. Boorar waaweyn oo ay ku qoran yihiin luuqado kala duwan ayaa lagu soo dhoweeyey muhaajiriinta, iyadoona boqolaal booliis ah, saraakiisha caafimaadka iyo turjubaano ay u diyaarsan yihiin inay xeebaha halkaasi ka qabtaan muhaajiriinta. Waxaana Spain ay sheegtay inay soo dhoweyneyso dadkaasi dhibaataysan ee muhaajiriinta ah ee dalalka caalamka qaarkood ka yimi.